Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayaa waxa ay kulan casho sharafa u sameeyeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xalane. Waa kan wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Stockholm.
Aada loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Stockholm, iyadoo lagu soo dhaweynayay si kal iyo laab ah jaaliyadda Soomaaliyeed wasiirkii hore ee maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Ayaa soo qaban qaabisay maaragtay xafladan yar ee loogu talagalay wasiirkii hore ee maaliyadda. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo in aayado Qur-aan loogu furo Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم.
Maaliyadda Jubbaland, Maxamuud, kusoo dhawow.
Mahadcelinayaa kasoo qaybgalkan caawa nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta aan walaalkeen soo dhaweynayno, wasiirkeena aan soo dhaweynayno, wasiirka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo muddo dhowr cishaa nala joogay. Casho sharaftan aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno.
Soomaalidana aada runtii habayn fiican aada habaysay, dakhliguna waa runtii uu aada u siyaaday. Mushaahar la qaato ama shaqaa la qaato ama ciidamo qaataan waxaa u horreeyey runtii intii adugu aad timid, balaankii aad samaysay iyo qorshihii aad samaysay iyo nidaamkii aad u dejisay ee runtii dawliga ahaa oo ilaa hadda lagu dhaqmo runtii adaa u sameeyey. Waa waxyaaba runtii aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan la qabaa soo dhoweyntii odaga Xuseen Cabdi Xalane, odayaashii hore oo magaca qaybaha bulshada ku soo dhoweynayey. Soo dhoweyntaasaan la qabaa, soo dhowow. Waxaan kaleeto bogaadinayaa iyagana reer Jubbaland ama jaaliyadda Jubbaland oo gogasha dhigtay.
Xuseen Cabdi Xalane, horta waxaa lagu soo dhaweynayaa walaalnimada iyo soomaalinimada iyo waxqabadka Soomaalidu ay kugu sheegtay, sida aad maaliyadda iyo siteemka aad uga shaqayday. Dad badanna waa lagu xusuustaa.
Bahayska ummadda Soomaaliyeed kaas magaciisa markaa horta aan kugu soo dhaweynayaa iyo magaca ummadda ku nool Stockholm. Saacad wasiir, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta marka horeysa waa idiin mahad celinayaa. Waxaa idinku mahad celinayaa soo dhaweyntayda keliya maaha, inaad Soomaalinimo aada u dhantihiin Soomaali ood igu soo dhaweynaysaan, taasaan idinku mahad celinayaa. Xagga Soomaalida hal baan ka odhan, xagga warbixintana hal baan ka odhan, halna tala ahaana idinkaan idinka tegi doono. Sheekha qur-aanka ku furay aayad buu akhriyey: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Dad muslimaan nahay, diintana jecel, aayaddaasna waxaa weeye aayadaha ugu muhiimsan. Xaggeyna ka geli laada? Ma isweydiinay weli xaggee innagoo diintiina haysano? Aniga hadda shirkaan u imid waxaan ka hadlayey, waxaa lagaga hadlayay South Sudan. Ninkii shirka jeergaraynayay baa wuxuu yidhi, wuxuu isbarbar dhigay South Sudan iyo Soomaaliya. Maxaan ku yidhi, laisma barbardhigi karo, Soomaalidu waa hal qabiil.
South Sudanna waa ilaa 80 iyo dhowr qabiil. Marka waxaa la isbarbar dhigi kara maaha, laakiin waxaa ayaan daraa dad hal qabiil ah oo istirinaya 84 qabiil oo kale in la barbar dhigo isku ekaadaan waa ayaan dar. Waxaan idiin sheegayaa, dhulkeennu waa cidla, dad ma jooga dhulka. Dhulkan hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa 640,000 oo square kilometer. Dadka ku nool markii hadda la qiyaasay 12 milyan baa lagu soo qaaday. Dalka la yidhaahdo Bangaladesh saaxadiisu waa 64,000. Waa Soomaaliya oo 10 loo qaybiyey meesha. Dadka ku noolna waa 140 milyan wey. 64-taa kun 70% waa biyo, dhulka usoo hadha waa 30%. 30%-kaasay ku nool yihiin 140-taa milyan oo ay qaxaynin oy degan yihiin. Innaguna dhulka intaa leeg annagoo Ilaahayna siiya baan halkaa dhaxanta u yuurunaa. Horta waxaan rabaa inaan innaga dib iskugu noqono.
Cabdiqaadir Sallo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka.